Sheekada way kulushahay. Abow Eelay ayay siyaasaddii u guurtay, siyaasaddiinnii. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Sandheere Buurhakaba buu isgeeyey.
Macalaaduna waa ku salaama. Mar dhow waan soo galay, akhbaartaada inta badan waa soo dhegaystay. Niyo waxaa waa good newsa keentay, maasha Allah, akhbaar fiicanaa soo riday. Warkaan aniga xalan Facebooka ka arkay, marka waxaa is lahay war gaabagaabiyo waa. Marka Macal Aadan, bal ka warsug warka ugu dambeeyo, xaqiiqada lama heenin. Marka Macal Aadano, haddaan ku hormaro horta, niyo ninka hadda iga horeeyey walaalka ansaxo, Digil iyo Mirifle waxoo dhaha Buurhakaba laga difaacaa. Digil iyo Mirifle, Macal Aadanow, Muqdisho afkeeday degan yihiin, macnaha ay fadhiyaan. Kolley arrinkaas waxaa u malaynaa xamaasadaa qaaday, kolley Sandheero ku faraxsanaya macnaha arrinkiisa. Digil iyo Mirifle, Macal Aadanow, waxaa waa Siinka Dheer iyo ilaa iyo Sarkuusta ilaa iyo waxaa waa Jaziira ilaa iyo Xamar afkeedaan ku jirnaa. Xamarna Digil iyo Mirifle iyo Soomaali oo dhanaa wada degan, wada leh. Marka mindha hadalka waxaa ula jeedaa umalaynaa Mirifle, Miriflaha wuxuu kasoo bilowdaas umalaynaa aniga Buurhakaba. Marka ninka walaalkii Macal Aadan horta waa saxa. Digil iyo Mirifle waxaa waa Xamar afkiisa fadhiyaan, dhulkaasoo dhan ayagaa iska leh. Haddii la difaacayo eelay, hadduu difaacayna waa halganka in micnaha lasoo wada qaadaa ciidamadan borderkeen aa xiranaa, bartaasee Digil iyo Mirifle micnaha borderkiisa oo yahay, Buurhakaba borderka ma ahan. Marka Macal Aadanow, warkan farxadda laniyo aa keento waa war lagu farxo. Maxaa la yidhaahdaa, halgankan bilowgiisana, Macal Aadanow, waa sheegnay, waxaa dhahna waa matter of time waan dhahna, waxaan waa wakti yar micnaha ilaa micnaha dadka yar walaalaheen ay wax ka soo fahmayaan. Ilaan anaga waa ogeen, Macal Aadanow, dad badan oo walaalaheena Digil iyo Mirifle inay arrinkan aysan ogolaanin damiir xumada meesha ka dhacday. Qaaraa la khalday, qaaraa waxaa la dhahay Lafta Gareennimo xun waayo, qaaraa waxaa la dhahay Beedhabo micnaha keliitalasnimaa ka socoto. Marka dad badanaa, Macal Aadanow, wax xun loo sheegay. Marka isla dadkiya, maxaa la yidhahdaa, haddeertaan een soo qancay, walaalaheena waaye, welcome back aan leenahay. Sandheere waa nin halgamaa ah, waa nin geesi ah, waa nin dhul Digil iyo Mirifle micnaha meel micnaha oo xasaasi ku yaalo, Buurhakaba, Afgooye, Baydhabo, maxaa la yidhahdaa, ilaa ay Qansax Dheere. Anaga, Macal Aadanow, isku mid ay noo taha micnaha dhul Digil Mirifle waa dhul Digil Mirifle. Laakiin hadda Buurhakaba meesha maanta dowladdeena Myland laga dhabar jiibay waa, Macal Aadanow, micnaha. Marka nin muhiim waaye, nin qadiyad la waaye Sandheere. Macal Aadanow, idaacadaha waa ka daawo jirnay asoo Aadan Madoobe la joogo, ma faraxsaneen, waa arkeenay habeen iyo maalin, newska waa la soconay, asoo Beedhabo joogaana laga soo warramayo warkiisa. Dad u tagay soo arkeen, ani aan la hadlay, Macal Aadanow, Sandheere ma faraxsaneen. Sandheere waa ujeeda meesha in micnaha cuquba oo ka galay ninka Lafta Gareen ahay. Haddii si kale asiga waxyaaba u dhex mareen asiga Lafta Gareen, haddana woo dareemay in dad Digil iyo Mirifle oo god ku riday oo wixii ay kasoo kabsadeen Digil iyo Mirifle ee maanta magaalooyinkooda dhisanayo, qurxisanayo, inuu qalad galay, guilty oo dareemay Macal Aadanow, inuu guilty oo dareemay. Ninka raggana, Macal Aadanow, waxaa waa runta kama gambado. Marka Sandheere derbigoo soo taabtay, haddoo soo laabtane ceeb ma ahan micnaha, Eelaayn ceeb kuma ahan, Lafta Gareenna ceeb kuma ahan, kuwa wasiirada banaanka jooga, dhalinyarada dagaalama halgan ku jirana ceeb kuma ahan. Haddoo Sandheere soo laabto, waa nin halgamaa soo laabtay, Aadan Madoobo dhaamaa oo ilaa hadda is adkeenaya micnaha inta god lagu riday, dadkiisa lagu dhibaateeyey, maxaa la yidhahdaa, jagada baarlamaanka laga tuuray, inuu dhehe eed Xasanow, haddaa ani Beedhabo igeynaysid, adigana Masigawaay aad bax, Abgaalkaaga xurayso, anna Beedhaba waxaa ka xureysana Lafta Gareen, adigana Abgaalkaaga Al-Shabaab ka xuraysa micnaha. Ugu yaraan inuu intaas dhehe eed micnaha, cala alaqal micnaha. Marka Macal Aadanow, meeshaan bini aadamka waxay ku kala tageen khadiyad, dhiig, caqli aa lagu kala taga micnaha. Nin walaalkeen shala la qalday inuu noo soo laabto wax weyn aa u aragnaa micnaha. Haddaana damiir lahaan lahayn aniga kan noo soo laabto waa diidi lahayn, Macal Aadanow. Marka waxaan leenahay Sandheere welcome back. Waxaan rajeynaya kulley wadahadalkan socda hadda la leeyahay Lafta Gareenaa lala wadaa, iyo laga yaabo xataa in sheekada Macal Aadan oo asiga laftirkiisa hoos laga soo geliyey, lala soo hadla, la dhahay iyo meesha waa lagu kala bixi rabaa. Aadan Madoobena micnaha Digil iyo Mirifle dan uma ahan, bal niyo micnaha Sandheero xoogaha sii siiba, micnaha sii gambi way dhici kartaa, Macal Aadanow. Marka maxaa la yidhaahdaa, annaga sharafteena waa soo ceshanaynaa, Macal Aadanow. Meeshaan aabbayaasheena usoo dagaalamay, horaan u sheegnay. Aniga aabbihi, Allah u naxariis, Macal Aadanow, dadka qoryaha tahriibiyo ahay waaga RRda, asoo qori tahriibinaayo Salbalaar iyo RRA dhexdiisa hadda ka hor lagu helay. Hal saac aad dagaal dushiisa ku socda, Macal Aadanow, hal saacaa lagu dul dagaalamay. Aabihi aniga nin askari u ahay, Xamar oo deganaa, Macal Aadanow. Qabti markay dhacday nin walba gobolkiisu aaday, Beedhabadiisa oo ku laabtay.
Gobolku asi ka imaadoo ku laabtay micnaha meeshuu ganacsi ka bilaabay from zero, sida nimankan Puntland ay ka bilaabeen oo kale, dhulkiisuu ku ganacsanaay, waa ku faraxsanaay. Macal Aadanow, asoo waagas RRda hubka aad ugu yaraay, waa xasuusanaa, qori dukaankiisa lagu ilaalinayo asoo qaaday oo meesha u wado, nimankii RRda habeenkii soo geli jireen soo galeen iyo Salbalaaro RRda ka hortaga isdhehayso dhexdiisa, macal Aadanow, asiga iyo nin ila dhashtay dhexda intay galeen aa lagu dul dagaalama micnaha. Ilaahayna wax kuma gaarsiin micnaha, wayna ka baadbaaday, qorigana meesha loogu talagalay geeyeen. Marka macal Aadanow, waxaa waa annagiyaa maanta joogno, annagiyaa maanta nool. Digil Imrifle waa la qaldi karaa, laakiin khaladkooda hadday kugu fahmaan, macal Aadanow, dhulkaas salase u difaacdeen u difaacanayaan, salase u difaaceen ee u difaacanayaan, oo ilaa iyo xabad ay ku imaada ilaa iyo Shabeellada Hoose bari aysan ku imaanin micnaha, sidayaana dhacayso. Marka macal Aadanow, ma warkaanna maxaa la yidhaha, every dayna war farxad laa soo dhacay. Macal Aadanow, waxaan wax kale istaagaya ma ahan, waktiyaa la siiyey. Maxaa la nimankan banaanka jooga, macal Aadanow, hub la'aanna ma hayso, dad la'aanna ma hayso, hub iyo ragba way haayaan. Waxa kow magaaladaas looga baxa, macal Aadanow, dagaalaa la diidanay magaaladaas, dagaalaa loo diidanay Beedhabo, burburkeedaa la diidanay. Caasimadaha Soomaaliya maanta gobolladay la tartamaysay waa la dhisay magaalada, wada dabaqyaa laga dhigay, wada interlogaa laga dhigay, wada laamiyaa laga dhigay. Magaalo qurux badanay ahayd, weli dhismaheeda wuu sii socday micnaha. Aada ugu xumaa laamiyaal badan oo dhismo ku socday inay hadda istaageen. Marka macal Aadanow, warka farxadda leh every day saano iskaga soo daba dhacaa. Digil iyo Miriflene ninka la qalday, walaalo, maxaa la yidhaahdaa, Digil iyo Mirifle yaa madaxaada lagu dhibaateenin, iskaga bax magaaladaas Beedhabo. Ilaa hadda ani waxaa aaminsanahay, macal Aadanow, nimankan mar hore isdiyaareen, wax hub la keena waa aragnay. Ilaa hadda waxaa aaminsanahay magaaladaas in burbur loo diidan yahay. Waa aniga saa aaminsanahay micnaha in burbur loo diidan yahay. Marka kolley waxaa rajeynaya, macal Aadanow, warkaan soo dhacay waa war farxad leh. Nin halgamaa soo laabtay, nin magaalo muhiim macnaha Digil iyo Mirifle macnaha muhiim u eh.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Aadan Madoobe hadda Sandheere markuu soo baxayey hubkaa laga dhiga halalaayuu yidhi, waa lagu dhici waayey. Marka ma laga yaabaa Buurhakaba inuu uga daba yimaado uu kusoo weeraro Aadan Madoobe Sandheere?
Macal Aadanow, su-aashaas ninkii igu horreyna waa weydiisay. Macnaha waxaa waa macnaha waa wax aana dhici karin waayo. Macal Aadanow, magaaladii Beedhabo ahayd hal 2 kilomitr, 1 kilomitr oo magaalada inside macnaha gudaheeda oo ninkan iskaga kala socola yahay soo Buurhakaba u aada isag Buurhakaba muxuu ku weeraraa macnaha? Ma afar qof oo mahadamo moo wadanaa macnaha hadamihii aa ka diidanayniyo Digil Mirifle dhabar jibise, Aadan Madoowa waana ceebaysay macnaha hadamihii yaa leh. Ma afar asiga oo baahi heesa calooshooda gaajaysan tahay moo Buurhakaba ku weeraraa? Muxuu ku weeraraa Buurhakaba macnaha? Tabartii Buurhakaba lagu weerar lahaa aawo? Marka macnaha Aadanow, wax macquula loo baahan yahay macnaha. Aadan Madooba asigana wuu og yahay inuu Buurhakaba weerari karin. Maxaa la yidhaahdaa, haddii isku dayana hal taleefonaa ku filan bisan dheere oo dhaho idinkana xagga ka soo gala, hoostiina saddex dhinac magaalada ka soo gala, anna dib usoo kala jiireenaa micnaha. Marka Aadan Madooba ma awoodo, ma samayn karo. Waxyaabo badan hadda, macal Aadan oo akhbaartaada ka dhegaysta, waxaa dhahda xataa ciidamo oo meesha joogaa labadu Xamar la geeyey. Markaan waxaan silsilad isku xiran waa, macal Aadanow, waa silsilad isku xiran oo Xasan Sheekh ka soo bilaabatay oo dhahay waa inaan ninkaan la heshiinaa, ninkaan micnaha haddii kala Beedhabo ma soconayso, oo ultima Lafta Gareen Beedhabo oo qabsanaa, ciidamada haddii la waday Sandheero oo soo baxay. Waxaanoo dhan, macal Aadan oo fiile isaaran waa wax issilsilad waa micnaha lasoo diyaariyey micnaha. Xataa waxaa u malaynaa Sandheeraha, Lafta Gareen, Sandheere, Xasan Sheekh in lais wada ogyaha micnaha, oo la dhahay Aadan Madoobaha laga kala dhaqaajiyo. Markuu arkay inuu meel cidla taagan yahay, asaa dhahaya: "Xasan Sheekhow, niyo inta caafimaad qaba iga bixi magaaladan, ciidanka waa igu booday, baarlamaanka waa iga soo dirtay, adiga Xamaraa ii fadhisaa, nin cusuba baarlamaanka loo dhiibay, nimankii eelaay maanta isoo saacideen oo Buurhakaba oo maxaa la yidhahdaa magaalada ii qabteen waa kaas way yaaceen. Marka niyow Xasan Sheekhow, caafimaad iiga bixi Beedhabo." Marka maxaa la yidhahdaa, saasa u malaynaya kulle aniga, macalaadinow, in waxaan marka silsiladan ay isku xiran tahay lais wada og yahay. Keliya qofka mahsan oo nolosha ka dhacay oo inaa saas dhahan aada ugu xumaa, macalaadinow, aada ugu xumaa inaa Aadan Madoobe nin noocaas aan ku tilmaamo, nin maanta nolosha ka dhacay, dadkiisa lagu dhabar jebiyey, Digil iyo Mirifle. Warniyow, ninka Lafta Gareen dad badanaa wax ka tabanaya, macalaadinow, Digil iyo Mirifle dhana wax ka tabanayo, sababtoo ee mas-uuliyad haddaa qabatid adiga hadda, macala Aadanoo, weriyaa tahay, idaacaddaanaa fadhisaa, Soomaali oo dhanaa u hadashaa, especially dadka Digil iyo Mirifle u hadashaa.
Dadaa iska kaa maagaya, macalaadano, idaacaddaasaa fadhisaa. Adiga ma wacanin, teleefon uma dirin, idaacadda ma dhihin ii imaa, qofaa iska kaa maagaayo. Sababtoo adigaa usoo bareeray, macalaadano, idaacaddiyaa soo fadhiisatay, mas-uuliyadaa qaaday inaad Soomaali la hadashid, inaad waxaad tiri kartid tartid, inaad dadkaaga Digil Imirifle u hagarbaxdid. Marka mas-uuliyadda, macala aadanow, nin macnaha xanuunsan mas-uuliyad ma hee karo. Lafta Gareen nin wuxuu ahaa Digil Mirifle isku haaye, khaladaa ka dhacaaye, dad baa u caraysanaay, dad baa u xanaaqsanaay, nimanka Eelaayaa ka mid ah macnaha u xanaaqsanaay, khaladaaday ka tabanaayeen. Aniga kula hadlaya khaladaan ka tabanaa Lafta Gareen, qof walba khalad ka tabanaya. Laakiin haddana, macala aadanow, in lagu dhaho walaalkaa meesha ka saaraa, adiga tag, sababtoo aniga isku dhacsana iyo asiga anaa ciil u qabo, adiga meesha tag, doqonnimo ka weyn ma lahan micnaha. Marka the biggest mistake oo sameeyey Aadan Madoobe horta kaasa eed macnaha, walaalkaa meesha kaaga saaraa aad, Aadan Madoobe qaladkuu sameeyey taasa eed. Waa anoo hadda lay dhahay Aadan Ingiriis ah idaacaddan aan ka xayuubinaynaa, nin hal maalin nooga soo muuqo adoo nin Digil iyo Mirifle ah, asigaan ku dhabar jibinaynaa. Waxaan qaadan kara maaha, macala aadanow. Wax aan ogolaanaya haddii billions and billions la isiyo macnaha, waxaan ogolaan kara ma ahan. Diyadee war ninka Lafta Gareen qalad ka tabanaayo, Lafta Gareen waxaa ka horeeya Digil iyo Mirifle malaayiin qof micnaha oo adig ku sheeganayo, oo beri dartaa loo caynaayo, oo Eelaay loo dhahaayo, oo maxaa la yidhahdaa qabiil qabiil laflaf aan lagu kala saaraynin. Gebigiina micnaha qabiilka Eelaaya hadda wadanaana, macalaadinu, anagoo dhan Digil iyo Mirifle haddaan ana micnaha Sandheeraa ku wada abtirsanaa micnaha. Sababtoo waxaa waaye ninkan cawaanka oo macnaha maxaa la yidhahdaa Salballaar kuuma yaqaano, Hadama, Hariin, Jiroon, Shanta Caleemood, Hiblaayo kuuma yaqaano, macalaadino, wuxuu kuu yaqaanaa Eelaay micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, macal aadinoo, saa sheegta waa turubkan waa la bartay, turubkan waa la fahmay. Aadan Madoobe nin walaalkeena qaldamo waaye, wuu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Laba xanuuna iskugu darsooma, xanuunka caadiga ah bini'aadinka ku dhacaay iyo xanuun autism oo qabaa, laakiin dhib ma lahan. Wuxuu nagu sameeyey, macal aadanow, waa ka soo kabanaynaa sida hadda aan kaga soo kabanay, sharafteena u dhooranayno, aan u dagaalamayno, xabadda urideyno, ee nimankii Beedhabo jooga hal hal ay kaga siibanayaan, nin walba aqligiisa maalinuu imaana. Marka macal aadanow, maxaa la yidhahdaa, guusha way dhow yahay. Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay ku socda saa ku socotiin, aqligiina ha shaqeeyo. Qalad woo dhacaa, qabiil aana qalad ka dhicin ma lahan, qabiil aana doqon laheenna ma lahan micnaha. Taasna xisaabta ku darsada micnaha. Aadan Madoobe anagoo dhan yaana dusha ka koran micnaha, qabiil aana micnaha doqon lahayn ma lahan. Marka waxaan rajeynaa, maxaa la yidhahdaa, macal aadanow, waxaa waaye waa markii kow aan sheegnay qadiyadan waagi oo la dhahay nimanka ilaa Yurkud ay sii marayaan, way sii socdaan. Markii, macal aadanow, markaas annaga aan taagnayn waxaa dhehayni teekaa ku jirtiin micnaha. Beedhabada tii shalay RRA xuraysa sooma ahan, tanna sidii kusoo noqonaya micnaha. Macal aadanow, markaasaan dhehayni markii la dhahay diyaarada drona daba socdo, ragga way sii cararayaan, waa ogeen, macal aadanow, inay tan imaanayso, waa ogeen micnaha. Haddana micnaha waa taagana berina ayadoo Beedhabo la qabto, Shabeellada Hoose la imaado, calankan oo beenta meesha laga taagay saddexda xidig leh ayadoo la dejinayo, macal aadanow, idaacadda saana uga hadlaynaa micnaha, ama markhaatiya ka noqonaynaa, maalinkaas leefaaba u taagnaanaynaa. Marka waxaan leeyahay, macal aadanow, Digle Mirifle taagnaada, lugihiina dhulku ku haaya micnaha. Waxaa waaye waa dad waxaa arkay, macal aadanow, intay idaacadda soo wacaan aana hal lug ku taagan micnaha, war labadiina dhulka dhiga micnaha. Taariikhda, macal aadanow, weliba waxaa jeclaan lahaa adiga iyo Sheekh Qaasim, kheyr Ilaahay ha siiyo, macal aadanow, dad baan taariikhii RRA si fiican u ogeen, hore waa u sheegteen, idaacaddan cashiro kusoo celceliya, macal aadanow. Dhalinyaro badanaa jiro dhulkan in aan la qabsan karin loo soo dagaalamay, ayadoo saan laga liito, ayadoo saan laga cilmi yar yahay, ayadoo wadamo dibadda xiriir aan lala lahayn. Lafta Galeen maanta, macal aadanow, hal teleefon oo Imaaraad u dira mise Etoobiya, diyaarad hubaa soo degaysa macnaha. Maanta reerkaasaa joognaa micnaha, awooddaasaa maanta leenaa micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada, macal aadanow, waa muhim macnaha, taariikhii RRA ha lagu soo celceliyo macnaha. Idaacadda ninka la yidhaahdo Sheekh Qaasim, kheyr ilaahasi, dhowr mar oo sheegay taariikha badanoo nooga sheekeeyey macnaha, ku celceliya. Dhalinyaro aa fahansaneenaa jiro, macal aadanow, sida eena u fahansaneen nin maanta Habar Gidir ani aan ku muranna, war Ceediid waa jibinay iyo Ceediid ma jibinin, Ceediid ma jibin kartid, nin Habar Gidir aan ku muranna, macal aadanow, sababto ma yaqaano, 25 sano oo jiraa. Waxaa looga sheekeeyey Ceediid wuxuu ahay mujaahid, waxaa looga sheekeeyey Ceediid halgamaa u ahay, Siyaad barooriday aa looga sheekeeyey. Kama dhaadhacsii kartid war Ceediid Beedhabo dabada xabad laga soo geliye kaama yeelaayo, ilan taariikhdii ma haayo micnaha.
Waa nin guri xaaraan lagu dhalay, waa nin, maxaa la yidhahda, waxba aa ogeen, waa nin laga dhaadhacsiin laandheeraa tahay, waa nin oo degan guri Daarood laga qaxiyey mise Isaaq degan. Marka nin nuucaas macnaha, macal aadanow, Digil iyo Miriflena dad saasaa ku jira. Macnaha Digil iyo Mirifle waxaa ku jira dhalinyaro maanta u maleeya macnaha after macnaha burburkii 91-kii waddankan in Digil iyo Mirifle dagaal intay qaadeen Ceydiid ay jibiyeen. Wallahi macal aadanow, dhalinyaro Digil iyo Miriflana ogeen macnaha waa inta badan 90% waa ogyihin qaaraan macnaha, laakiin waxaa ka wadaa dhalinyarada special hadda oo gobolka aan ka bixin, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose aan ka bixin, maxaa la yidhahdaa, weli micnaha Soomaalinimadii lagu qaldaayo, weli la dhahaayo askarigan calankiya aa ugu xiran garabka micnaha. Macal aadanoo, marka idaacadda wax weyn ay haysaa micnaha, Sheekh Qaasin hore u sheega micnaha cashiro badanaa ka baxo. Marka wiilka Habargidir soosan u aaminsaneen in Ceediid la jibiyey, dhalinyarada Digil Miriflaan ogeenba in RRA 1 waxay dhigta iyo cashiraday dhigta iyo halgankii soo ahay dada ogeen. Marka macal aadanow, annaga maxaa la yidhaahdaa, Digil iyo Mirifle, I believe, waxaa aaminsanahay waddadii cagta haddaan saarnay. Adigana waa sheegtay macal aadanow, Lafta Gareen hore u sheegay, qaladaad woo dhacay, qofaana qalad ka dhicin ma lahan, laakiin wax badan oo qasanaaya soo baxay, kii xumaay, kii fiicnaay. Hadda ka hor waa la dhahay Aadamadoobe qaladoo gale, dadaa been u maleeyey. Kan qaladka labaad waa taagana, haddana waa la arkay, dad badanaa hadda qiray oo arkay inuu xanuunsan yahay. Qaladka markuu ku dhac weli dadaa raacay, Sandheeraa ka mid ahay oo dhaha bal fiiri ninkan ilaa meeshuu gaari karo, woo soo laabtay. Marka waxaan silsilad adduunka macala aadanow intoo jirana Digil iyo Mirifle saana u halgame, gobolladooda way soo ceshanayaan, tartiib tartiibay usoo ceshanayaan. Marka waxaa leeyahay nimanyow istaaga. Macal aadanow, video haddaa aa kuu soo dirana waa inuu kusoo gaaro umalaynayo Lafta Gareen asagoo ka hadlaya barnaamijka degadihii iyo waxaas. Kolley arrintaas dhowr mar waa ku eedeeyey. Kolley insha Allah haddii Ilaahay uu soo celiyo mise nin kale meeshaas loo dhiibo, dekadahan waa in deg deg lagu furaa.
Ugu dambayntii, ma moodaa wararka aan sheegayno Ilaahay awooddiisa darteed inuu xaqiiqo noqonayo, kacdoonkana inuu israacayo oo Digil iyo Mirifle markaan macnihii doqon magaratada dowdodhaafkooda xataa uu fahmay ama uu fahmayo xaqiiqada waxa ay tahay? Ma arkayse in badan aan anaguna qayb ka noqonay. Marka in kacdoonka hadda marka dadkii webiyada inay israacayaan ma moodaa ay runta u noolaanayaan?
Macal aadanow, aad iyo aad. Maxaa la yidhahdaa, arrinkan maxaa la yidhahdaa, wuxuu isoo xasuusinaa dagaalka Iiraan. Hadda ka horna waa sheegay macal aadanow, Iiraan in la burburiyo, madaxdeeda la bedelaa loo weerara micnaha iska daa micnaha in micnaha ayada wax soo kororsata micnaha. Maantana micnaha baddi ay ka aamusneed oo laiska marmari jiray, freeg lagu marayo Hormuus ee canshuur kusoo rogtay. Marka Digil iyo Mirifle macalin oo marka tusaalo taas aniga taasaa tusaale ka dhigtaa Digil iyo Mirifle. Marka waxaa u malaynaa meelo badan ay ka aamusnaayeen, dekada ka xirnaa inay fura doonaan, waxyaabo badan oo qaladaad ka dhacay inay fahmeen, meelo badan oo isbaaro aysan dhigi jirin lacag ay ka qaadi jirin inay ka qaadi doonaan, niman badan oo Hawiye macnaha Shabeellada Hoose aseendooyin ka gatay in la dhihi doono dhulka iskaga baxa. Marka cashiro badanaa soo socda macal aadanow. Marka maxaa la yidhahdaa, annaga horaa u ogeen, dadka damiir kale waxaas hore u ogaayeen, laakiin adigana horaa u sheegtay macal aadanow, Ilaahay maqaadiirtiisa kasoko horaa u sheegtay, cashiradaas horaa u bixisay, laakiin inta aan macnaha maankooda gaabnaay intii hadda fahmaysa marka micnaha oo dhehaysa nimanyo waana la khiyaanay, Aadan Madoobe waana lagu khiyaanay, nin fiicana u maleynay, nin halgama aar aarayaan ku ixtiraameynay, nin xanuunsanoo nagu noqday, Beedhaboo imaaday, qabiiloo noo bilaabay, maxaa la yidhaahdaa, afaaro badanaa marka fashilmay. Marka macnaha tan waa tii Hormuusa Iiraan u habaysatay, annagana dhulal badanoo iska dayacnaa haddaa loo habeynaa macla aadanow. Marka maxaa la yidhahdaa, warkana saa u sheegto waay wax.
Aan kaa dhex gale, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud markii Baydhabo uu tegey habluu la kulmay, kamaradda layga damiyey uu yidhi, wuxuu yidhi guddi baan dhisay oo Baydhabo macnihii danta guud jajabiya. Danta guud jajabiya macnaheedu waxaa weeye danta gaarkana waa lagu dari karaa. Marka guddigaasi wuxuu yidhi lacagta dhulkaasi laga jajabiyey Baydhabo dalka Soomaaliya ayaa lagu difaacaya, hubbaa lagu soo gedi, saasuu yidhi. Nuqulkaasi waa la jaray kamaradda, laakiin meesha waa joognaa annaga. Islaamaha koofiyad u saaray oo shitacaangariyaal ah oo macnihii daraadna ooynayay, nabadaa la rabaa dhahaya markii statekan macnihii xornimadiisa ay soo dhawaatay. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi waddadan dheer maayafuulka waa in la xiraa, ma arkayse macnihii waddo kale waa in loo sameeyaa Baydhabo si baabuurta aysan u dhex marin sanqadhooda.
Ma arkayse dhul dadow in la boobuu rabaa, la jajabiyo magaalada. 100 cagaf ah ayaa dekadda Muqdisho Xasan maanta uu kasoo degsaday. 100 cagaf cagafyo oo loogu talagalay in guryaha lagu jajabiyo ayaa Baydhabo loo dalbay. Cagafyadii hadday yimaadeen. Marka ma dhihi karnaa marka cagafyadan waxay ku soo aadeen iyadoon Baydhabo la gaarsiinin, jajabinta aanay bilaabanin, iyo dadka Digil iyo Mirifle oo fahmay, kacdoon u dhaqaaqay? Haddii aanay dagaalami lahayn Daraawiishta iyo dadka lamidka ah hadda, yacni cagafyadaasi berri ama saa dambe Baydhaba laga soo dejin lahaa, jajabintana waa la bilaabi lahaa. Marka jajabinta waxay hadda u baaqatay Baydhabo waxaa weeye waa dagaaladan ciidamada maqaarsiib ay hor joogaan, soo ma dhihi karno? Marka xilli fiican cagafyadii oon Baydhabo la geynin, xilli fiican ayay Digil iyo Mirifle wax fahmayaan, ma moodaa, oo Sandheere u dambeeya hadda?
Macal Aadanow, su-aashaada waa su-aal dheer, dhowr dhowr meel taabanayso, laakiin haddaan ka bilaabay xooggeeda, waa runoo. Horta maxaa la yidhaahdaa, ninkan Xasan Sheekh, Macal Aadanow, waa munaafiq Ilaahay ka furtay. Ummadda Soomaaliyeedna anuu kala qaaday nimankan Sabalaar xataa dagaalka nagala dhexeeyo. Horta ninkan uma naxin. Xamar wuxuu ka dhigna waa aragne, dhibaatadu ka geysana waa aragne. Habarta Abgaal ooynayso, midka cuuriyaanka Abgaal, midka Abgaal indhaha ibirka ka ooynaayo, kan Habar Gidir oo Xamar qaxa ku imaada iska ooynaayo. Macnaha waxa meeshaas ka dhacay halaagii waa aragnay. Midaan Beedhabane, Macalaadino, haddaan usoo laabto, woo sameeye Xasan Sheekh. Horaa loo sheegay, Macalaadino, siyaasiyiina ka hadlay, idaacadaha laga sheegay. War ilaa iyo adduunka Turkiga ah hadda ka hadlooyo. Macnaha Turkiga wuxuu taagan yahay siyaasadda Soomaaliya anaga waa ku weerarna. Macnaha waddan maba ahanba, macnaha la is ixtiraamayo, dowlad iyo nin walbo, qabiil walba meela u xiran. Macnaha, Macalaadino, Turkiga hadda fahma, macnaha sababtoo Turkiga daraa diyaaradaha Beedho markii loo kicinayo waxaa la dhahay nimankii wejiga xirnaaya dagaal ku qaadaysaa. Aniga waa liiqayaan oo dhaa beenaa lii sheegay. Marka wuxuu dhahay waaba ku wareeroo dhahay. Marka Macalaadinow, Xasan Sheekh adduunka ilaa Aljaziira ilaa Turki ilaa siyaasiyiinta Soomaalida aa sheegeen, Professor Samatrax shala ugu dambeeyey anoo soo bandhigaysa qalinkaas biiraha, Macalaadanow, qalinkaas biiraha oo jidka hadduu yaalo qofna aan rabin, Xasan Sheekh kuma aaminayo dhan. Macnaheeda maxay tahay? Waa nin tuug qaa'in caddaystay, magac Soomaalinimo ku gambanaayo, cagaftiisa wato. Macal Aadanow, lacagtan cagaftana ninkan wuxuu rabiyaa inuu Soomaaliya ku qabsado, ku haysto. Waa tii markuu Dhuusamareeb oo dhahay nimanka Habargidir oo dhahay war dhulalkiina waaba qaali kulaha, micnaha cagafaa idin keenaa, waa micnaha 100 cagaf aan soo qaadaa idinkana geliya. Waa marka Xasan Sheekh wuxuu rabiyaa maamul goboleed walba nin inuu geysto, sida Aadamadoobe hadda meesha u geystay, 100 cagaf oo keensado oo dhaho idinkana geliya, anna Xamaraan ka wadaa, lacagta meeshaan kasoo xarooto, niman yaho Soomaaliya aska haysana. Micnaha Xasan Sheekh marka waaba hilmaamay, Macala Aadanow, Soomaaliya in gobol gobol, qabiil qabiil ay tahay.
Laakiin Baydhabo in 100 cagafa loo dalbado iyo Afgooye iyo Marka iyo Baraawe, dhulka Digil Mirifle, 100 cagafa in loo dalbado, tan Xamar lagu dhigay ka badan in lagu dhigaa la rabaa sooman, haddii fursad loo helo aanay dagaalamin.
Macal Aadanow, Soomaalidii dhanaaba sheegtaba, Macal Aadanow, taas shaki ma lahan. Meesha idaacadda rag waxaa ku soo waco Etoobiya naga soo waco, Somaliland ragaa kaa soo waco, Puntland dadaa kaa soo waco. Eriga mar walbana dhahaan maxay tahay, Macal Aadanow? War Digil iyo Mirifle isxureeya, isxureeya. Haddaada isxureyn waa lagu wasaba, Macal Aadanow. Naagaheena dabadooda lasoo duubay, maxaa noo haray, Macal Aadanow? Sandheero damiirka oo meesha kusii jooga maxay tahay? Sandheero waa arkeena Beedhabo intuu jooga hal maalin ma qosli, Macal Aadanow. Wuu iska xanaaqsanaa, 24/7 wuu xanaaqsanaa micnaha. Marka Macal Aadanow, Soomaalidii kalaabana le war isxureeya, 100 cagafaa sheegahe, 200 oo cagafaa la keenaa, Macal Aadanow. Nin iyo naagna waa la kufsanaa, cid ka hadli kartana ma lahan, sababtoo eh meesha isdhigtid waa meesha adiga isdhigtid waa, Macal Aadanow. Laakiin Xasan Sheekh hadda wuxuu ogaaday 100 cagaf iska dhaafe, ciidamada Salbalaar oo geeya horta Ilaahay maqaadiirtiisa soo diyaarado laguma soo guran meydkooda.
Marka Cagaftaasi ee 100-ka cagafta Baydhabo loo dalbaday oo hadda dekada kasoo degay Xamar, dadka hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Salbalaar la shaqeynaya xataa dhowdii way mari kartaa soomaan?
cagaf marka intee ku shaqeynaya?
Ilaan Hawiyihii Xamar joogay, kuwii xataa Xasan la shaqeynaya guryahooda lagu qaadqaaday. Marka macnihi kuwa hadda afballaarta la shaqeynaya xataa guryaha, ma arkayse, macnihi waa la marinaya soomaan, loo nixi maayo.
Macal Aadanow, su-aashaada waxaa kusoo xasuusta nimanka Hawiye waxaa waa horta dad fiican ay leeyihiin oo maxaa la yidhahdaa, mar walbana waa sheegnaa qabiil wada xun ma lahan. Laakiin Macal Aadanow, wiil Hawiye aniga waxoo i dhahay War aniga ina adeeradeeda, ina abtiyaasheedii, waagii macnaha Farmaajo la ridaayay, aniga waa kasoo horjeeda oo dhan, ilan waa dadka macnaha Ilaahay u nimceeyey, waa macnaha oo Soomaaliya raba inay Soomaalida la yaqaane ee noo soo laabato. Wuxuu dhahaye niman aan ka diidanaa, inaaga aan ka diidanaay, ar Farmaajo soo bax, anukaa meesha iskale, niman dhahaya Wii Abgaal. Macal Aadanoo maanta cagaftiyaa qaaday. Wallaahi wiilka macnaha North America oo la joogaa, macal Aadan, waa qoslaa maalin walba, maalin walba waa qoslaa, waa sheekaysanaa. Wuxuu dhahaa qabiilaa qaaday Farmaajo soo baxay dhahayeene, waa kaasaa fiiri oo dhaa maanta indhaxumada, labalabada, qaabdarada ku socota fiiri micnaha. Marka macalaadanoo maxaa la yidhahdaa, marka Aadmadoowaha doo keeni lahay bahashaas Beedhabo, horta maba keeni lahayn. Beedhabo banaankeeda, macal Aadanoo, meel 1 kilometer u jirta Beedhabo ciid laga soo qaadi lahay. Rag baa fadhiya meesha Beedhabo, dad bee leedahay Digil iyo Miriflaa banaankaas u istaagay, wax lagama sameyn karo. Laakiin haddii cagaftaas ee dhici lahayd, Digil iyo Mirifle ee ayaga macnaha handicap iska dhigi lahaayeen sida Aadan Madoobe ee u suuragali lahayd Xasan, wallaahi macala Aadan baasha cagaftaas.
Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo haddii markii hore dagaal lagu duqayn waayey oo fursaddii Turkiga uu ka faa'iidaysan waayey oo Lafta Gareen uu caqli yeeshay oo ka baxay magaalada u naxay, haddii taasi duduminteeda ay kaga badbaaday, wuxuu qorsheeyey marka in cagafta uu ku dumiyey Soomaali Baydhabo dhulka uu dhigo.
Absolutely, macala
Waatan Xasan Cabdiqaadir uu leeyahay hal guri noo quuri waaye ninkan, macnihii magaalada horumarkeeda hal guri madaxtooyadu noo quuri waaye, macnihi nin sar xataa noo quura maan haddaan Digil Mirifle nahay. Tiyaa soo baxda Soomaan.
Macala Aadanow, saa sheegta waa maxaa cagaftaas. Horta maalin dhaweed waxaaba laga bilaabi rabay, waaba xasuustaa dhulkan oo Digil iyo Mirifle dhulkooda meeshoo ka bilaabanaya Beedhabo Yaray ilaa iyo Afgooye. Beedhabo intaa la gaarin horta meesha ka bilaabi lahayd, macala Aadanow, cagaf 100-ka cagaf meesha Ceelasha Bilihay kasii bilaabi lahayd, saas usii socoleed, way sii xaaqi lahayd buuraha kabadan oo Sandheero maanta oo kusoo laabtay maxali ay sii mari lahayd, Beedhabay sii gali lahayd. Ilaaha igu og, macala Aadanow, ilaa i Bakool ay socon lahayd. Aada Madoobe tuulada ku dhashtay oo ka imaaday ee nimanka hadamay shirmooga degan yihiin ee dabada la sii gali lahayd, asaa Etoobiya lagu shubi lahaa micnaha. Sababtee marka horeba waxaa waaye nimankan cawaanta qaara waxay ku yaqaaniin Etoobiyaan taa micnaha, Soomaalinimadaba ku diidan micnaha. Marka waxaa waaye waa ayaga waxay doonaan ha dhahaan, waxaa waaye Ceediida saas dhihi jire, haddaa Ceediid iska soo celiya ayagana waxay doonaan ha dhahaan micnaha. Laakiin mar walbo anaga awooddeena ku tashanaynaa. Adduunka sida hore ma ahan, macal Aadanow. Cagaftaasna saas sheegto waay, way xaaqi lahayd dhul Digil iyo Mirifle. Naagihii horaaba micnaha loo abuse gareeyey, jaad looga dhacay, waa la kufsaday, waxaasoo dhan waa aragnay. Hadda marka waxaa bilaaban lahayd raggooda in la kufsado Digil iyo Mirifle, laakiin tii waxaa waa rag baa diida, macal Aadanow. Inta hartane waa kanaa Sandheero soo fahme. Kolley waxaa rajeynaa insha Allah, maxaa la yidhahdaa, markii kow waana sheegna anaga. War waxaa dhahay wallahi, macal Aadanow, qadiyadan Digil iyo Mirifle waa midii ugu fududeed waa, macal Aadanow, since day one aan ku dhahay, macal Aadanow, aniga. Sababta waxa waa saansaanta la fiiriyaa. Digil iyo Mirifle marxaladday maanta joogaan, macal Aadanow, ma ahan tii micnaha shala ma ahan micnaha oo Siyaad Barre markii la bixiyey oo Digil iyo Mirifle siyaasad aysan danaynaynin oo Soomaalinimada ay jeclaayeen. Maanta lama joogo. Maanta nin waxaa arkay Digil iyo Mirifle oo ku dhimanaya, macal Aadanow, nafta ku agdhigaya Digil iyo Miriflemo oo macnaha kuugu dhimanaya, micnaha sida nimankii RRA one bilaabay. Marka maxaa la yidhahdaa, qadiyadan markii koowaan dhaa, marka ani, macal Aadanow, midii ugu fududeed waayaan dhaa micnaha. Bahashaa, macal Aadanow, 5 bil ma gaarin haddii lugaha la sii galay, 5 bil ma gaarin, waa kaasaa wixii o dhanaa kala daatay micnaha. Beentii la waday iyo borobagandada wixii oo dhanaa kala daatay. Waay loo leeyahay Lafta Gareen aa wada hadal lala galaa. Xataa kii baarlamaanka fadhiyay, Master Bambuluus, waa ku jiraa la wada hadalka, macal Aadanow. Bambuluus magac fiicanaaba u bixisay ninkaas. Marka macal Aadanow, maxaa la yidhahdaa, qadiyadan marka qadiyadan waaba tii ugu sahlaneed waa, macal Aadan. Tan marka qofka qadiyadan ka hara, macal Aadanow, wallahi kaas Digil Miriflaha laga saara micnaha, cawaan waa. Sababtoo ee micnaha middaa mid ka daranna waa imaanayla. Ilaa Soomaaliya waana qana qabiilaa ka jiro, balaaya ka jirto Soomaaliya, ilaa dowlad cadaalad ka imaanaysa, macal Aadanow, baasaan saanay ahaaneen. Dhul Digil Mirifle waa lagu soo saqajaamaa, laakiin inay mar walba gacmaha isqabsadaan, xay iska dhigaan, eeraboorradooda u shaqaynayaan. Hal deked keliya u baahanna, hal deked oo weliba Etoobiya xataa ay wax kala soo degta micnaha, canshuuraaba ka samayn laheenba micnaha. Ceelashan shidaalka ubaleyba fashilmeyna, been waaba la dhahaa micnaha. Xasan Sheekh diyaaradda F-16-kii, ceelashan shidaalkii, waxaanoo dhan waxay ahayd doorashada wax in lagu galaa la raba micnaha. Marka macal Aadanow, qadiyaddii ugu fududeed ninka fahmi waa Digil iyo Mirifle maanta dhibka ku socdo, qadiyaddii ugu sahlaneed oo aan kaga soo kabsan karna macnaha 6 bilood, ninka fahmi waayo kaas Digil iyo Miriflaha laga saara micnaha, ama aan dilna sun aan siina micnaha, xabad xataa yaan iskaga khasaarin.
Ilan waxaa waaye waa adduunka waa in la sumay, wax iska caadi waa macala aadan oo qofka maxaa la yidhahdaa haddii oo ku dhibaateenaayo ama ummadaada haligaa Beedhaba hadda camal wax ku socdo ee dhimashada ka socoto, qofkaas inaa iska fududaysa aakhira u dirtid aa fiican.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Walaalkaa uu mahadsan yahay.